Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isbitaalla ku yaalla magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay barnaamij lagu sameynayo xiridda wadnaha duleela ee carruurta. Barnaamijkan caafimaad ayaa loo qabtay carruur, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa ilaa 15 carruur ah, waxaana qaliimada wadnahan ay socon doonaan ilaa iyo 27-ka bishan Agoosto. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Hope for Little Hearts Foundation, Guuleed Specialist Hospital iyo Muqdisho Heart Center. Dhinaca kale, mashruucan caafimaad waxaa taageeraya hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Waxaan ka daahfurnay isbitaalka Guuleed Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho barnaamij lagu sameynayo xiris caruur Soomaaliyeed oo ka duleela wadnaha, carruurtaasoo tiradooda ay gaarayso 15 canug. Barnaamijka wuxuu bilowday maanta, waxaana lasoo gabagabayn doonaa sida qorshuhu yahay 27-ka bisha, haddii Allah wadalay uu saamaxo. Barnaamijkan inuu qabsoomo waxaa iska kaashaday Hormuud Salaam Foundation, Muqdisho Heart Clinic, Hope for Little Hearts Foundation iyo Muqdisho Heart Clinic. Barnaamijka wuxuu ka dhacayaa isbitaalka Guuleed ee wadnaha ee magaalada Muqdisho, waxaana fulinaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo Hindi oo ka yimid dalka India. Caruurtan oo ah caruur xanuunsan, runtii dhibaato iyo xaalad adagna ku qabay xanuunkan, insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay caafimaad ugu daray, caafimaadaan oo ay noloshooda iyo mustaqbalkoodana uu hagaago. Xanuunadan wadnaha markii la sameeyo qaliin ama daaweyn, waxay sameeyaan isbeddel nololeed oo ku dhaca canuga oo noloshiisa oo dhan ah. Arrintan runtii muddo ayaan kasoo shaqaynaynay annaga Hormuud Salaam Foundation iyo Guuleed Hospital, Muqdisho Heart Clinic iyo Hope for Little Hearts Foundation in mataqaanaa lasoo gaaro marxaladdan maanta la joogo. Barnaamijka hadda wuu bilowday, waxaa loo sameeyey qaliinka ilaa iyo dhowr canug, inta kalena waxay soconaysaa ilaa iyo caawa fiidki ilaa berito. Qorshuhuna wuxuu yahay in lasoo gebagabeeyo maalinta Arbacada 27-ka bisha. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhaatiirta fulinaysa barnaamijkan ee isugu jirta Soomaali iyo Hindi intaba, iyo isbitaalka Guuleed oo isagana suuro geliyey inuu barnaamijkan oo ka qabsoomo xaruntan. Waxaan u rajaynayaa caruurta iyo waalidkoodaba inuu Ilaahay caafimaad ugu daro. Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa barnaamij campaign aan soo wadnay sanooyinkii lasoo dhaafay oo aan ku garab istaagaynay inay dawo helaan carruurta Soomaaliyeed ee wadnaha ka xanuunsan. Ka sida aad la socotaan, wuxuu soo mar maraaxil kala duwan iyo isbitaallo kala duwan ayaan kala soo shaqeynay. Qaar carruurta ka mid ah waxaan u dirnay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo hadda maanta aan idinla hadlayo waxaa ku maqan laba carruur ah. Midna wuxuu bixi doonaa maalinta berita ah, qaar kalena waa ku xogi doonaan. Ilaa iyo sanadka horena waxaa soo laabtay ilaa iyo 14 canug oo qaliin loogu soo sameeyey dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan mahad celiyo isbitaallada ayagana ku yaal dalka Soomaaliya, uu ka mid yahay isbitaalkan Guuleed oo soo kordhiyey adeegan carruurta Soomaaliyeed mataqaana ay ku helayaan daryeelkaas iyo daweynta wadnaha, qaliinada wadnaha, gaar ahaan kuwa wadnaha xiran loo sameynayo. Dalkeena kama jiri jirin, marka aaday u cusleed. Marka mar kasta namarka carruurta Soomaaliyeed ee xanuunsanna way badan yihiin, siday dhakhaatiirta noo sheegeen. Suuragalna ma noqon karto in dalka dibaddiisa loo wada diro. Marka isbitaallada soo kordhiyay adeegyadan iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba ee isku hawlay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annagana markaas waxaa naga go-an inaan garab taagnaano dadkeena, bulshadeenna inta u baahan in la caawiyo. Waxaan rajaynayaa markii la isku daro dhakhaatiirta aqoontooda, khibradooda iyo annaga ee garab istaageenna in ay ka faa'iidaystaan caruus badan oo Soomaaliyeed oo xanuuno kala duwan la dhiman. Waa mahadsantihiin.
Dr Maxamed Guuleed oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Guuleed oo ka hadlay daahfurka barnaamijkan ayaa sheegay inay farxad gaara u tahay in Hormuud Salaam Foundation ay kaalin ka qaadato badbaadinta carruurta.
Magacayga waa Doctor Maxamed Guuleed. Waxaan ahay Medical directorka Guuleed Specialist Hospital, waxaana kaloo ahay takhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha iyo dhiig mareenka. Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay in aan campaignkan aan ku qabanno xarunta isbitaalka, ayna suurto geliyeen Hormuud Salaam Foundation iyo Hope for Little Heart Foundation, ana ka qayb qaateenna Muqdisho Heart Center iyo xarunteenna Guuleed Heart Center oo ka mid ah qayb ka mid ah isbitaalka. Runtii waa aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Hadda waxaan akhrinayay sloganka oo Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation, oo ah "Local help for local people". Runtii taasna waxay ka tarjumaysaa in maaragtay aan heli karno foundationno oo local ah, lagu caawin karno dadka, facilityyaal iyo khubaro oo local u badan. Dabcan backup waa loo baahan yahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirteenna specialistayaasha ah oo nakaabayay oo nooga yimid wadamadooda in ay nala fuliyaan campaignkan. Runtii Muqdisho Heart Center iyo Guuleed Heart Center waa mudday soo wada shaqaynayeen ilaa bilowgii, waxaana ahayn dadkii bilaabay in mashruucyada noocan oo kaleeto ay dalka laga fulin karo. Ilaa waxaan u malaynaya hadda 80-meeye ilmood in aan sameynay. Tanna maanta runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maadaama waxaan ognahay cudurrada noocan oo kale ilmaha ay ku dhashaan in ay dadka intooda badan yihiin dad sabool ah, dad aada u danyar, risk factorada cuduradana ay ka mid yihiin in saboolnimada. Marka inay helaan dad oo dadkoodii ah oo local ah, foundationo local ah, maaragtay caawinayo waddankoodana lagu caawinayo, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aan intaan in ka badan aan samayn doono hadduu Alla idmo.
Dr Maxamed Axmed Nairobi oo ku takhasusay cudurrada carruurta, wadnaha iyo qaliimadooda, ahna madaxa Muqdisho Heart Center, ayaa u mahadceliyey hay'adihii iyo isbitaaladii ka qayb qaatay barnaamijkan.
Magacayga waa Doctor Maxamed Axmed Nairobi, ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta, wadnaha, qaliimadooda. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan qeyb ka ahaado ololahan caafimaadka ee wax loogu qabanayo 15 qof oo caruur ah oo ku dhashay cudurrada wadnaha, aysan iska kaashadeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adda Hope for Little Hearts Foundation, Muqdisho Heart Center. Haddii aan waxyar faahfaahin ka bixiyo, aniga oo ku hadlayo magaca Muqdisho Heart Center, caruurtan waxaan soo diyaarinayna muddo 2 bilood ku dhowaad ah, aan soo kala shaandhaynaynay. Waxyaabaha ugu badan oo ku dooran waxay ahayd in ay yihiin dad caruur oo masaakiin ah oo xataa aanan dibadda u qaadan karin ilmahooda, in aan u diyaarino oo dalkii loogu imaado, maxay lagu qabto hawshan. Foundationska ka qayb qaatayna aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Caruurta waxay isugu jiraan dhowr nooc: nooc ah daloolada wadnaha ee lagu dhasho oo aan ka xirayno, iyo noocyo waxaa jiro oo xididada halbowlayaalka jirka dhiiga u qaado ama sababka u qaado cariiri ziyaadaha ka jiro oo iyadana loo furayo. So far hadda saaki ayuu noo bilowday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa hadda casekii afraad ayaa socdo, waxaana sii wadi doonaa ilaa 27-ka bisha haddii Ilaah idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa caruur aada u fara badan oo waxaa ku jiro dadka hadda ku dhashay cuduradan. Cunug ugu yarna wuxuu jiraa 4 bilood, qofka ugu weyna ilaa wuxuu jiraa 50 jir qof ah. Yani qof ku dhashay oo ilaa 50 sano lasoo xanuunsanay, waa dareemi kartiin duruuf iyo dalka isu ahaan jiray inaan ilaa hadda wax laga qabanin. Hadda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay, isbitaalka Guuleed Specialist Hospital oo noo diyaariyey theaterkii iyo qalabkii lagu waxeyn lahaa, iyo foundationska nagala qayb qaatay in caruurtan ay helaan free service, laga soo bilaabo in lasoo screen gareeyo, lasoo diyaariyo, ilaa qaliinka loo sameeyo iyo ilaa xataa la socodkoodii ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad ugu mahad celinaya Hormuud Salaam Foundation, aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hope for Little Hearts Foundation, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka Muqdisho Heart Center iyo Guuleed Specialist Hospital. Waxaa kaloo oo xusid mudan mar walba inay qaliimadan u baahan yihiin team, oo dalkeenana ilaa hadda team dhammaystiran ay yar tahay. Team ayaa dibadda nooga imaaday oo hoggaan u yahay Dr Camran, oo mar walbana saas noogu helan, oo mar walba oon wacno team backup u baahannahayna noo imaado. Aad iyo aad ugu mahad celinaa ayagana tiimkaas.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta ajaaniibta ah ee ka qaybgalaya barnaamijkan caafimaad waxa uu hay'adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay iyo hay'adaha kaleba kaalinta ay ka qaadanayaan qaliimada loo sameynayo caruurta wadnaha duleelo.
Myself, Dr. Mirza Muhammad Kamran.
I'm a pediatric interventional cardiologist from India, and today I'm really happy and really thankful to the people here who has invited me to be a part of this noble mission which we have done today. And it's really mesmerizing to see local people coming up together for the betterment of the children who is suffering from heart diseases. I'm really thankful to Hormuud Salaam Foundation, Mogadishu Heart Center, Guleed Specialist Hospital, and Hope for Little Heart Foundation, that they come together and they have decided to help the children who are suffering from heart disease here. And this is a start, a beginning only. It's a long way to go. Inshallah, I hope they will all be giving our support in future also. And I will be keep coming and doing the procedures here. Inshallah, we will do better as much as possible for the kids. Assalamu alaikum.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalin weyn ka qaadata badbaadinta carruurta, iyadoo dhowr weji oo la xiriira qaliimada carruurta wadnaha duleela ka taageertay carruur badan oo qaliimo lagu sameeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.